Inta leyrhka loo dansaday ayaa ciidamadii ugu badnaayeen soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaad kala socotaa daawaday dhaqdhaqaaqyada militariga haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo haatan si weyn loogaga diyaargaroobayay sidii mar kale magaalada Ceerigaabo ay u weerari lahaayeen kooxaha halkaasi ku sugan ee magaalada Ceerigaabo raba inay duulimaad ku qabsadaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal kala socotaan Dhigaal News, halkan nala joog si aad xog badan u hesho. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka halkan idinku soo dayn doono waa qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iskaga baxeen duulimaadka lagu soo jiro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ay door bidayaan mar kale inay xukuumadda Somaliland ka mid noqdaan, iyaga oo magaalada Dhahar ku soo dhaweeyey xubno cusub oo golaha wasiirada oo beesha Warsangeli ay leeyihiin, kuwaasi oo markii ugu horreysay si weyn u taageereen xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, sidaad la socoteen gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidanka militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxaha beesha Dhulbahante halkaasi rabeen inay duulimaad ku qabsadaan ay qorsheynayeen. Hase ahaatee xogo la yaab leh ayaa soo baxaya oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilligan taageero weyn siinayo kooxaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, uu rabo in uu ku dhabarjabiyo halganka uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo xilligan buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxaha Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo halkaasi isku urursaday. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo laga keenay dalka Eritrea ayaa haatan lagu wadaa inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale maamulka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Khaatumo, ayaa markii u horreysay ku dhawaaqay inaanay iyagu marnaba soo dhoweynayn nabad dhex martay Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi, sida uu Fadhiye shalay toole kula hadlay madaxdiisa. Halkan waxaan kugu soo daynaya qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay Somaliland ka tirsan yihiin.
Oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday. Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii ereyadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelyo ah arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana deegaankooda dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkaan ka hadlaynaa kaa weeye, guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan waa halkan isugu yimi. Barnaamijkaygu wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro waa soo dhoweynayna, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhoweynayna, golaha wasiirada waa soo dhoweynayna, labada gole waa soo dhoweynayna, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Gaar ahaanna waa soo dhoweynayna wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u dhashay deegaanka Dhahar. Waa ku qanacsannahay, waa nin wax badan qaban kara oo deegaanka laga jecel yahay, wax badanna waa qaban karaa. Marka gaar ahaan isaga waa soo dhoweynaynaa. Cali Jaamac Faarax Cali Buureed waa soo dhoweynaynaa wasiirka. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhan ah, gaar ahaan Ceergaabo. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixii nala ka baahdanna waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweyne magacaabay oo toddobada xubnooda iyagana waa soo dhaweynayna. Waa Somaliland, waa dal Somaliland. Marka nabadgelyo aanu ka shaqaynaynaa.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida, dowladda oo dhan aanu ku taageerayno oo taageero ah oo dhab ah aanu ku taageerayno weeye, waa taageero.
Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka Cali Faarax Jaamac oo ka tirsan deegaanka ku dhashay baanu aad hambalyo gaara ugu diraynaa. Tan labaad oo aanu baaqa u diraynaa waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dowladda cusub, waxaanu ugu baaqaynaa gobolka la yidhaaho Sanaag, Ceerigaabo, magaalada la yidhaaho degmada Ceerigaabo waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Shaqaaqadaas muddo waa jirtay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cidda ay loo idmanayo ama nabadeeda laga wareysanayo loo daba joogsanayo ay noqoto dowladda. Annagana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dowladdu gacan ka geysato meesha. Wasiir dadkii loo magacaabay oo loo idmadayna ay qabtaan shaqadii loo idmaday. Wixii ay uga baahdaniin deegaankan aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacanbira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodayada. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa dadkii Ceerigaaba joogay oo dowladdu ay garanayso intay tiro leekaayeen ama tayo ahaayeen, waxay joogaaneen deegaamada ay Dhahar ka mid tahay bay joogaaneen. Ummaddaa waxaan rabnaa, waa dadkoodii dowladdu, waa dadkii xukuntay, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadka uga baahan waxqabadka iyo dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku yidhaha gogol, hadday tahay guri, hadday tahay biyo, hadday tahay wixii ummad ku noolaan lahayd, ummaddii u baahnayd weeye. Dowladduna waa ummaddii, waa dadkii dowladda u ahaa u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baanu u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan soo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirkayga cusub ee Cali Buurad. Intaa markaan ka tago, waxa weeye taayada kale waxa weeye baaq nabadeed weeye oo aan u dirayno Ceerigaabo. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadku aada loo sameyn yahay, la wada degan yahay. Waxaan rabnaa Ceerigaabo dagaalka ay dadka ka barakacay inay dowladdu aada uga shaqayso, dadka ku noola deegaanka hadda deganina ay gobol nabadeed dhigaan si la isugu soo dhowaado oo nabad loogu wada noolaado. Ceerigaabo waxay ku fiican tahay wada deganaansho iyo wada noolaansho bay ku fiican tahay.
Nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkuna waa dad wax walba ah. In nabadgelyo lagu soo dabaalo oo meel walba oo aynu joogno nabadgelyada laga wada shaqeeyo baanu baaq idinku soo diraynaa annagoo degmada Lahareeba. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka Cali Jaamac Madoobe waxaanu u diraynaa taariikh gaara sida firfircoon oo uu shaqadiisa u haysto darteed.
Raxmaan Cabdulaahi Ciro, golayaashiisa, wasiiradiisa, labadiisa gole aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka khayraadka iyo badaha, wasiirka cusub